Marka hore bakeeri soo qaado ama galaas, ku shub biyo diiran oo aad karkarisay, ku dar hal jeex oo liin dhanaan ah, ku dar hal qaado oo malab ah. Kadib qaadada kula qas biyaha iyo malabka si ay isku dhex galaan sida hortiin aad ka arkaysaan. Kadib ugu yaraan 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo sug, yacni inta ay si fiican isku dhex galayaan. Kadib cab subaxa aroortii marka aad salaada subax tukato, calooshaada oo maran, oo yacni xilli horena cab, oo lama rabo qofka in 12-ka wixii ka dambeeya ama hal saac wixii ka dambeeya ama 7da subaxnimo wixii ka dambeeya inaa cabto, wax micno badan ma soo kordhinayso. Aroortii ayaa fiican, qofka xilli hore inuu cabo ayaa fiican. Markaa cabto kadibna isku day muddo hal saac ama 2 saac inaa wax kala sameyn oo wax kale aadan cunin, biyo aadan cabin, wax kale aadan sameyn, oo intaan halkan bakeerisaan aa u diyaarisay aa cabtay, oo sida hadda aan sheegnay aa u diyaarisay aa u cabtay, wax kale ha sameyn. Sidoo kale malabka nooca isticmaalaysa ha noqdo nooca saafiga ah ama malabka saafiga oo yacni nadiifka ah, waxaan sokorta badan lagu daray, yani oo meelaha lagu iibiyey micno badan ma sameynayaan. Malab aa hubta oo aada u fiican yani inuu yahay ayaa fiican malabka aa isticmaalayso. Markaas ayaa waxaa ka helaysaa shantan faa'iido ee soo socoto. Shantan waxyaabood ayaa xal u helaysaa haddii sida yacni aan kuu sheegay hadda aa u isticmaasho. Kow, sida hortiina ka arkaysaan in yacni jirka ay ka saaraan sunta iyo wasaqda. Malabka iyo liinta, yani haddii aad sidaan sheegno u isticmaasho, jirka waxay ka saarayaan sunta iyo wasaqda oo waa ay nadiifinayaan. Waana sababta yacni bulshadeena ay u dhahdo yacni malabka beerka ayuu sifeeyaa iyo wax lamid ah. Yacni waa sax, jirka ayuu wasaqda iyo sunta ka saaray. Labo, sidoo kale liinta iyo malabka waxay isku dheela tiraan saliidda maqaarka sida wejiga, waxayna ka dhigaan maqaarka mid liisho ah oo qurxoon. Saddex, waxay siyaadiyaan ama sare u qaadaan ama caawiyaan nidaamka difaaca ee jirka, maadaama liintoo kale hadda haddaan soo qaadan vitamin C badan oo ku jira, vitamin C-gan difaaca jirkeena uu muhiim u yahay. Marka liinta iyo malabka haddii laisku daro, yani difaaca jirkeena aad ayay u caawiyaan. Qofka subax kasta isticmaala sidaan sheegnay uu isticmaalo u diyaarsado. Waana sababta yacni bulshadeena qofka qunfaca ama hergeb iyo wax lamid ah ama markuu aad u qunfacayo kale la dhaha yacni malab isticmaal. Haddii ama hergebka uu kusoo lalaabto ama hergeb ku dhaco kale malab isticmaal, ilmaha burukiitada kusoo lalaabato kale malabkii wax lamid ah loo siiyo, maadaama difaaca jirka aad sare ugu qaado. Afar, liintii malabka laisku daray waxay kaa yareynayaan kor hurka ama ololka jirka aa ka dareemaysid, sida gacmaha iyo lugaha ama jirka si guud hadaa olol ama kuleel aa ka dareemaysid, ama bararka iyo wax lamid ah jirka haddii barar iyo wax lamid ah aa ka dareemaysid, ama kor xanuun oo kale aad dareemayso, korka oo kale xanuun aa ka dareemaysid. Haddii aa u isticmaasho sidaan sharaxnay, waxaasoo dhan oo inflammation ka yimaada micnaha qofku waa ay ka degayaan, waa ay ka yaraanayaan, oo korka xanuunka iyo ololka iyo hurka aa ka dareemaysid ama danqashada waa ay kaa yaraanayaan. Shan, qodobka ugu dambeeyo, labadan oo liinta iyo malabka haddii aa isku darto waxay jirka ka saarayaan biyaha dheeraadka ah oo qofka kaadi badan ayuu isku arkayaa. Taasna waxay keenaysaa in cadaadiska dhiigga uu dego. Marka haddii aad dhiig kar qabto aad ayay ku anfacayaan, yacni subaxii xilli hore aroortii inaad isticmaasho labadan oo qaadada malabka iyo biyo yacni aad diirisay aa ku darto jeex liina sidaad muuqaal kurtiin aad ka arkaysaan. Kadibna dhowr daqiiqo, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo aad sugto, xilli hore aroortii adoo waxba cunin calooshaada ay maran tahay ayaa wanaagsan inaad cabto. Saas aa u cabto, kadibna muddo hal saac ama 2 saac wax kale aadan isticmaalin. Marka sidaas ayaa wanaagsan, cadaadiska dhiig hoos ay u dhigayaan oo yacni qofka hadduu dhiig kar qabo aad ayay u anfacaysaa. Marka shantaas faa'iido ayaa ka helaysaa labadan haddii aa u isticmaasho ama aa iskugu darta sida qaybta kore aan kusoo sharaxnay. Balse nooca malabka aa isticmaalayso yani waa inuu noqdaa malab nadiif ah ama saafi ah. Asalaamu calaykum.